Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka jawaabay eedeymo maalintii shalay ahayd uu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu eedeymahaasi uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradku kaga jawaabay sida tani.
Gudoomiye Faysal la hadalkiisa wax badan oo dhaqanaa iga reebaya, balse maan jeclayn ilaa xadkaa inuu gaadho oo uu yidhaahdo waxaa idin dhaamay kuwii Siyaad Barre soo magacaabi jiray. De isagaad weydiin doontaan waxay gaaniya nagu dhaameen nagu kaga fiicnaayeen, su-aashaa isagaa weydiin doontaan. Wuxuu yidhi Faysal golayaashii, muxuu yidhi baarlamanka waanu xidhi doonaa, soo maha, iyo guurtida iyo dee waxa weeye haddii laga hadlayo sharciyad, mudaharaadkana sharciyad baa loo maraa. Haddii muddo dhaaf laga hadlayana guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantahay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahantahay. Waa ogol lahay in la bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay oo doorasho markaasaa loo qabtay inaan ka tagno diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha iyo waxaan odhan lahaa kol haddii iminka waata odayaashu wax soo jeediyeen hawl lagu noqonaye xeerarkii la furayo, madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in ururadii la furo si dee ummaddu jaanis u wada hesho siyaasadeed. Boliiska iyo ciidanka lagagama hadlo public, waxaana waa hawl ciidan. Haddii cid la bedelo, haddii cid la xidho, markaa taasi waxay shaqadoodu tahay ciidanka bilayska iyo taliyaha bilayska. Arrin public lagaga hadlana maaha arrimaha ciidanka. Daamurkii inoo yimid, waxaa inoo yimid 30 container maanta, saa soo aragteen toban baa la rogayey, 3 cisho ka horna 10 baa la rogay, 10 kalena dekeday ku jiraan imika laga soo saarayaa. Shaqadii waddooyinka sidaa la socotaan baa waddadii Siinaay gebagebi ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Waddooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti waddada dhexe iyo inta shacab area intaasaa lasoo kabay, inta kalena saasay u socotaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.